Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Alaa waxaynu barnaamijka diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidan ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug oo dib u qabsaday Camaara iyo halkaa oo lagu qaarajiyey sarkaal saaxiib dhow la ahaa Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi oo mar kale ganafka ku dhuftay isku dayo la doonayo in doorashooyinka lagu gudagalo. Ra-iisul wasaare Rooble oo weerar culus ku qaaday beesha caalamka, dhinaca kalena runta u sheegay madaxweyne Farmaajo. Xiisadii ugu dambeysay ee Beledweyne oo weli ciidamo hor leh ay ku ururayaan xilli Yuusuf Dabageed xayiraad la saaray. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa habraacyada dooda ay ka taagan tahay iyo haliso fara badan oo ku gadaaman. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay ama bogga aynu ku leenahay Facebooka, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana waa inoo muhiim. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduse waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Duurnimadii maanta ciidamo huban ah oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa dib gacanta ugu dhigay Camaara oo saakay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ee Daraawiishta ah ayaa dib u qabsaday duhurnimadii maanta magaalada Camaara ee gobolka Mudug koonfurtiisa dhacda, halkaasi oo muddo kooban ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan Camaara. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo tabisay in duqeyn cirka ah lala beegsaday maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee gudaha Camaara ku sugnaa. Nawaaxiga Camaara saakay ilaa iyo haatan dowladda Mareykanka oo geysata inta badan duqeymaha xagga cirka ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ku beegsadeen gudaha Camaara, taasi oo keentay in gacantooda degdeg looga saaro. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa isaga oo la hadlaya VOA da sheegay in dhinaca cirka laga duqeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu beeniyey in ciidamada dowladda markii hore laga qabsaday Camaara. Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah ku ekeeyey Camaara, xilli la sheegay ciidanka dowladda intooda badan inaysan filanayn weerar noocaas oo kale ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay deegaanada Bacaadweyne, Camaara iyo Qayacad ka qabsadeen Al-Shabaab. Dagaalkaas waxaa hogaaminaya wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo weliba mas-uuliyiin kale oo culculus oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwa oo isku dhaarsaday sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaabka ku sugan guud ahaanba gobolka Mudug. Dhinaca kale, sarkaal saaxiib dhow ay ahaayeen Saadaq John ayaa lagu dilay dagaalkii Camaara. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas waa berigii saakay ay ku waabariisteen dadka reer Camaara. Si gaar ah dagaalka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Kalabayrka oo ah meel kulmisa wadooyinka laga galo deegaanada dhowrka ah ee ku hareereysan Camaara, sida Camaarada naftirkeeda oo halkaas laga soo galo Sirgo iyo Bacaadweyne. Taliska ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ayaa saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in laga hortagay hujuumka ay argagixisada soo qaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, meydadkoodana lagu arkay deegaano ka mid ah goobtii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, waxay wararku sheegayaan in meydadka shabaabkii weeraray Camaara ay soo bandhigi doonaan ciidanka dowladda. Gaanshaanle Axmed Badmaceeye ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay dagaalkii saakay Camaara ka dhacay, waxaana sarkaalkaasi uu aad ugu dhowaa Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo qayb weyn ka qaadanaya duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah gobolka Mudug ka socda.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar ku qaaday guud ahaanba beesha caalamka, halka sidoo kale uu soo farageliyey mar kale xiisadda kala dhexaysa Madaxweyne Farmaajo iyo xaalka gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulankii maanta isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada la qaateen beesha caalamka. Rooble ayaa ku dheeraaday sida loo wajahay arrimaha doorashooyinka aqalka sare, isla markaana iyo dadiilo ka qabaan soo dhammaystirka dhaqaalihii saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ugu talagaleen hirgelinta doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa uu Rooble u sheegay in meel wanaagsan ay marayso dib u heshiisiinta beelaha gobolka Gedo, isla markaana uu shaaca ka qaaday in xasarada gobolka Hiiraan ka taagan in xalinteeda isaga uu ka shaqeyn doono dhowaan. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaasi iyo waxa ka soo baxay, isagoo sheegay in la isku afgartay dhammaan kulamadii ka soo baxay halkaas oo markaasi ahaa kuwii hore ay u yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada, kii Golaha Midowga Musharaxiinta ay la qaateen iyo weliba kan maanta ay beesha caalamka la qaateen. Haddaba marka la eego xilligan, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kale waxa uu dhabarka isaga dhigayaa culayska uga imaan kara dhinaca Farmaajo, iyadoo fooda uu soo saaran yahay safarka isaga iyo maamul goboleedyada ay ku aadayaan dalka Sacuudiga, halka Farmaajo uu doonayo inuu ka shaqeeyo fashilinta guud ahaanba aaditaanka Sacuudiga si qorshayaal isaga ka dhana aan loogu soo cadaadin maamul goboleedyada iyo Rooble. Inkastoo Sacuudiga la aaminsan yahay in miiska lacaga fara badan uu saari doono si meesha looga saaro Farmaajo, haddana dad badan ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo xilligan is-hor istaag haba yaraatee uusan ku samayn karin sida uu u baajin lahaa safarka ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan habraaca doorashada ee dhaliisha xooggan ay u jeediyeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha siyaasiyiinta Somaliland garabka uu hogaamiyo Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey mowqifkooda rasmiga ah ee ku aadan habraacyada doorashada ee lagu soo saaray shirkii wadatashiga qaran ee labada cisho uga socday Muqdisho ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyey in doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland la waafajiyey habraacii 2016-kii, islamarkaana ka go'aan gaaristeeda loo daayay hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka gobolada waqooyi. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hoggaanka u yahay guddoomiyaha aqalka sare Maxamed waa Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu si dhow ula socday shirarka madasha wadatashiga qaran ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo habraacyadii doorashada ee ka soo baxay, ayaa lagu yiri qoraalka. Garabka Cabdi Xaashi ayaa intaasi ku daray: waxaa madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee doorashada u caddeyneynaa in aan raalli ka ahayn qaabka ay madashu u wajahday xulista ergada iyo cidda hagaysa habraacyada iyo maamulka doorashada Somaliland. Garabka Cabdi Xaashi ayaa sheegay in habraacan ku diideen saddex qodob oo ka mid ah: 1, guddiga doorashada Somaliland SEIT waxa uu u kala qaybsan yahay laba dhinac oo leh laba guddoon, sidaa darteed iyada oo aan la xalin oo la mideyn guddoonka guddiga ma dhici karto doorashada aqalka sare iyo tan golaha shacabka toona. 2, doorashada golaha shacabka ee Somaliland waxaa saldhig u ah odayada dhaqanka ee ku jira 135-ta oday, sida xulista ergada iyo astaynta qoondada kuraasta haweenka iyagoo lagala tashanayo cuqaasha iyo nabadoonnada jifada kursiga iska leh. 3, sida aan marar badan horay u caddaynay, hirgelinta habraacyada iyo maamulka doorashada waxaa hagaya hoggaanka siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland oo si dhow ula socda xaaladdan, si dhan waafaqsan habraacyadii doorashadii 2016-kiina diyaar la ah. Sidaa awgeed, xafiiska ra'iisul wasaare Rooble xaq uma lahan in uu kuraasta Somaliland iyo kuwa Banaadiriga u maamulo si ka duwan sidii loo maamulay doorashadii guud ee dalka. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay golaha Cabdi Xaashi garabkiisa ayaa lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha uusan xaq u lahayn in kuraasta Somaliland iyo kuwa Banaadiriga u maamulo si ka duwan doorashadii hore, taasi oo cadaalad darro qayb ka tahay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno Puntland, Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee deegaanada Puntland, iyadoo kaalinta koowaad ay gashay Nawaal Mahad Salaad oo ah gabar da'yar. 10-ka kaalmaha ugu sarreeya ee natiijada lasoo bandhigay waxaa ku jira afar gabdhood, iyadoo saddexda kaalin ee ugu hooseysa ay galeen arday ka socotay iskuulada ku yaala magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Puntland, Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa isaga oo saxaafadda kula hadlayay maanta Garowe ku dhawaaqay natiijada imtixaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay gabdhaha waxbarashada dadaalkooda kordhinayay, iyadoo sannado ka hor aan lagu garanayn Soomaaliya nidaamkan gabdhaha waxbarashada ay ku horeeyaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.